Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiye.
Weye saa u qabanayaan dhibaataygays war caysoo kaale galabta waxay la socdaa Cabdi Fataax iyo Cali Salaam maanta kusoo dhawaanayna magaalada Muqdisho.
ninkii weynaa
Muqdisho bil ku dhawaad baa joogaa, soo dhawaantan maa Mukhtaar ilaah baa
Ay, ii waran. Ninka waa la socotaan Garowe vlogyadana kala socoteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u salaamaya khiyaarta ku xiran vlogga. Waxaa waye vlogga Mukhtaar, meesha Muqdisho baan joognaa.
Waa ka hor Muqdisho.
Muqdisho saamaa loo soo bixi jiray, mise Farmaajo loo soo baxay galabta?
Weligeeda saan loo soo
Weligeeda saamaa loo soo bixi jiray. Maxaa ka aqaana Farmaajo madaxa iga galay ilaa habeen hore. Meel kasta kuwa Farmaajo u sacdinaya.
Annagaaba ku jirnay.
Oo gadaal ku soo sheegtay marka hore.
Annagaaba ku jirnay.
Oo wareegii labaad qoladii soo wareegta waay. Marka lagaa yeelba Cabdifataax raalli ahaane.
Wareeg koowaad.
Aad u faraxsanahay maanta inaan calankeena Soomaaliya anigoo heesano aan ku kaal degno xeebta Liido. Farxaddaas waxaana i keenay dareen aan u qabno waddanimada, gaar ahaan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meelgaarka, waxaana loo doortay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Farmaajo ha noolaado.
Mar walba waxaan ka shaqaynaynaa danta dalka iyo dadka iyo diinta. Afar xabo waaya, saddex xabo maan, afar xabo. Danta dadka, dalka iyo diinta, xabadaasaa ka dhiman bes.
Waxaan rajaynayaa inaad dhalinyarta Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaaday, ee webiyada ku harqamaday, ee badaha ee maxyaxaasada ku cuneen, inaad shaqaale abuur u suubi doonto, inaad waddanka dib u dhis u suubi doonto. Waxaan kaloo rajaynaynaa amniga waddanka, qaraxyada lagu baaba'ay, dhibaatooyinka, waxyaabaha fara badan inay naga hari doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay Farmaajo awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo.
Wadani waa maamada dhaaf. Maama wadani haddaad tahay waa ka hadle. Wadani haddaad tahay Farmaajo jeceshahay waa ka hadle. Maasha Allah.
Caasho. Caasho Maxamed.
Waa gartay. Caasha, haye, maanta maxaa qabanaysa?
Damaashaad.
Waa gartay.
Maxaa u damaashaadaysaa?
Sababta u damaashaadaysa maxay tahay?
Farmaajo. Farmaajo.
Haye.
Madaxweynaha
Farmaajo ma taageersan tahay?
Haa.
Haye. Soomaali maxaa u rajaynaya?
Guul.
Ma cabiri karo shucuurteeda, aad u faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa in hadallada qaar aan khaldo, markaa laga dulqaato. Xalay oo dhan maana seexan. Dabcan Muqdisho waxaa laga dareemayaa farxad, munaasabad aad u ballaaran la sameeyey ilaa xalay oo dhan. Socodka aad u wanaagsanaa. Dabcan Muqdisho wixii laga sheegi jiray oo ahayd qabiilaa jiro, saanaa jiro, way dhammaatay. Sababa qof walba wuxuu doonayaa qof maaragtay dadka wax u qaban kara, dadka wax u qaban kara. Dabcan Farmaajo 3dii bilood wuxuu dadka dareensiiyey inuu yahay nin wadaniya oo dadku ay jeclaan karaan. Dabcan doorashada hadda la doortana waxay ka tarjumaysaa in golaha shacabka aqalka hoose iyo aqalka sareba ay yihiin dad shacabka Soomaaliyeed matala, isla markaasna lagu qanci karo, isla markaasna ah dad maaragtay aanan lacag qaadan, laaluushna qaadan. Saxaafaddana aad looga buunbuuniyay inay laaluush qaataan, laakiin dadka waxay tuseen inay dadka u joogaan, ay halkaas u fadhiyaan, ay maaragtay Farmaajo xitaa hadduu xumaado, Ilaah nagama xumeeyo, hadduu xumaado nin ka wanaagsan inay raadin doonaan.
Halkaan u imidna waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan aan ugu hambaliyey guusha taariikhiga ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Runtii maalintii shalay ahayd maalin Arbaca, maalin qadiim, maalin qurux badan, maalin sharaf badan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan waa maalinta keliya farxeen. 8 February waxaan u maleynayaa hadda kadib insha Allah ummadda Soomaaliyeed historic day waaye, waa la xusi doonaa insha Allah.
Dee maanta waa maalin farxadeed. Soomaalidoo dhan waxay dareemayaan hogaamiye iyagu ay rabaan oo raalli ka yihiin in maanta la doortay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaaliya kii anficilaa Farmaajo Ilaah inuu ka dhigo, asaga laftiisana haddee inuu dadka la tashado ummadda Soomaaliyeed uusan ku shaqayn rabitaankiisa ayaa la gudboon. Marka insha Allah Farmaajo guul insha Allah.
Dadku waa kacsan yihiin shucuurtooda.
Wax dejiyaa la rabaa shucuurta. Wax dejiyaa la rabaa.
Hal ninna inuu wax qabanayna ognahay.
Aya.
In la garab istaagaa rajaynaynaa.
Shaqa shaqaa loo baahaya, shaqo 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 shaqo.
Wallahi waxaan leenahay qof walba hadda dadkii aamusnaa, dad aamusnaayaa jiray oo dowladnimada ka gaabsanaya, hadda waxaan leeyahay Nin walba meesha uu qaban karo ha qabto. Volunteer ay u baahan tahay labada sano oo soo socota in waddanka volunteer loo sameeyo.
Wallahi nin aad bay dalxiiska habaysan oo fadhiyo ahaa, inkastoo anigu waan baqayay oo alaabtaan aan keligay ka gashanaa dadka. Aad baa ugu mahadsantahay Mukhtaar. Waxaa weeye galabta tamaashaadka aan Liido ugu nimid. Soomaaliya guul.
Waayahay, waxaannu ku sugannahay xeebta Liido. Waxay ku soo beegmaysaa xilli isbeddel uu ka dhacay Soomaaliya. Maanta taariikhdu waa 9, waxaan idhahdaa waa 10, waa bishii labaad, waa 2017-ka. Waa isbeddelkii doorashadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u dhiganta. Doorashadaasi waxay u dhigantaa inay shacabku markii ugu horraysay ay wax doorteen. Isbeddel waxa weeye Soomaali kasta oo meeshuu doono caalamkaa ka joogay rajo ayaa ku abuurantay. Dadku quus bay taagnaayeen. Waxay madax baa iman jirtay u ekayd inay tahay madax dalka matashaya dadka, laakiin madax Itoobiyaan ay wadato oo ajaanib wadato oo qurun iyo qashaabiir oo gaalo ka amar qaata oo aan Soomaali dhegaysan. Hadda Soomaali baa keentay markii hore, markii dambena wax kale noqdeen. Farmaajo waxa uu noqday mid ina matala haddaynu nahay shacab. Marka dhammaanteen Farmaajo, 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 Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa leeyahay hambali, hambali, hambali. Shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar laho, ninkii si xun u fakero, hadday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Maanta maanta waa maalin weyne maanta, maanta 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 madaxeen banaani maanta. Maanta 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 waa mahad Ilaahi maanta, maanta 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 dadkii midooye maanta, maanta maanta waa maalin weyne maanta, maanta maanta madaxeen banaani maanta.
Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay maanta oo taaladan imaaday aan imaaday, waan faraxsanahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Guusha oo noo soo hoyatay madaxweynaha cusub oo soo doortay waa ku mahadsan yihiin shacabka say u doorteen. Waa guulaysto.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul wacan ayaan leeyahay, guul wacan.
Qayb ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa saa u jeedaan gadaasheeda ka muuqdaan dhalinyaro aad u fara badan, haween iyo carruur intaba, ciidanka aad iyo aad.
Waxaan taageersanaa Farmaajo, mudanaheena, madaxweyneheena. Weligaa jir, weligaa joog ayaan ku leenahay. Cimri dheer. AMISOM waddanka nooga saar, gaalada waddanka nooga baxdo.
Soomaalida haddii la isku diray ee la kala daadshay, dayacii ka dhacay cadowgu waa kii dabaaldegaye. Dareenkaas ninkaan haysanow dan iyo yeelkaada. Dad ka shidan dagaallada ka jira dunida guudkeeda, dadku uma sinno, waa Islaam waxay dilayaane. Dareenkaas ninkaan haysanow dan iyo yeelkaada. Waxaa nala ka doonaa haddaan idin dareensiiyo, waxaa nala ka doonaa haddaan idin dareensiiyo, dalkanaga dabayl iyo malaha diirimaad kulul, waxaa dunida aanfeeya malaha duufaan, marna waa dalxiisoo indhuhu way ku dararaan. Wanka dabada weynaya ordada dibadda loo dhoosho iyo dooba weynow ratiga geela daba jooga ama dibiga weynaaday ee looda daba jooga, webiyada durduraya ee ilaa webiyada durduraya haddana dalaga soo saara, badda dacalka weyna ilaah nagu dul meegaaray, doonyaha haddii loo diraa shabaqa loo daadsho, daambiriga weyn iyo yaxaas sawda dala maaha oo doqontu waa moogtahe dariiq la diic maaha. Afartaas daliilshay waxaan daraf ka raacsiiyey. Danta guud haddaan laga hormarin danaha ruux gaara, oon darinta laysugu imaan, oon darinta laysugu imaan, oon darinta laysugu imaan dib u heshiisiinta duqowdaya, haddaan laysku darin culuma diineedka, oon duubka loo xiro xurnimo daqarradii gaaray, oon dacalka dheer iyo ka dacal dawladnimo gaarin, xuduudaha dalkoo idil haddaan ciidan lagu daadin, oon dabayshu meeshay ka timid dayrar lagu goynin, caano daatay dabadood la qabay dhowr horaa yidhiye, dabka shidan haddaan lagu baktiin diinta lagu daatay, dublamaan shisheeyaha haddaan talada loo diidin, dublamaan shisheeyaha haddaan talada loo diidin, dawarshiga shisheeyaha haddaan laga digtoonaanin, degi mayno Soomaaliya daal duulxumaa yimide, degi mayno Soomaaliya duulxumaa yimide. Gurigii fardaha kaa galee darayo gaarsiiya, dameeraha haddii laga gubaan laga dawoobayna. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo, dad islaama diintana yaqaan, dad islaama diintana yaqaan ee haddana diidan, dad islaama diintana yaqaan ee haddana diidan, waxaa lagu dawayaha Allah daa'imaa gorane. Wax meel kale haddii laga daydayo sow ka daran maaha, meel kale haddii laga daydayo sow ka daran maaha. Soomaalida haddaan leesu dayn oon dulmigu joogsan oon laga digtoonaan shakhsiga damacu weynaaday oo shacabku kay doonayaan loogu xirin duubka oon diinta lagu maamulayn sow ka daran maaha. Dabka shidan dagaallada ka jira dunida guudkeera, dabka shidan dagaallada ka jira dunida guudkeera, dadku uma sinno, waa islaan waxay dilaayaane. Dareenkaas ninkaan haysano daniyayaalkaan. Wasalaamu calaykum.
Dowlad calan le diintana taqaan oona daba joogin, daacadna u adeegtaa rabnaa yeesan naga daadan. Kiniyaan dagaal soo marniyo oora daba dheere ku dadaala dalkii diinta oo yeesan kala daadan. Dowladaha shisheeyana baxshay idinku daawowa, doqonnimadu waa eber hadday idinku dilaacdaay. Waxaan ugu talagalay madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Maxamed Farmaajo.
Farmaajo.
Waana salaamayaa, maasha Allah.
Dhammaan ummad Soomaaliyeed meel joogtay waan salaamay. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Farmaajo, waa maalintii Soomaaliya. Soomaaliya waa soo noolaatay, cadowgiisa ha jabo. Nin kastoo Soomaaliya waa nabad hal imaado. Intaasaan soo goynaya.
Dadweynaha adduunka ku maqan waxaa dhahaa Soomaaliya, Soomaaliya, toosoo, toosoo isku tiirsanayay, taageernay, taageer. I love you, Somalia.
My name's Diane.
Diane, what are you doing here?
I'm from Birmingham, UK. I'm here to enjoy the festivities. We're all happy that Farmaajo won. So yeah, what a time to be in Somalia. I'm very happy to be here. And
So, all right, how do you feel about Farmajo being a president today?
I'm overwhelmed, man. I love it. I'm so happy.
The amount of love you get here, everyone around you, it's amazing to be in Somalia right now.
Seen Somalis doing this?
So, no, I haven't. It's my first time. I'm so surprised. They've all come together as one. No qabiil, no nothing. Everybody's here. Happy that Farmajo is the president.
You got a message for the diaspora who's watching right now?
Yo, just get out where you are. Get out from America, UK, Brexit. What's that? What's Trump? Come here. This is where it's lit. This is where it's at.
Shidan tahay.
Intay ka shidan tahay. So yeah, you're welcome.